Hada almusxaf hadalkii Ilaahay ma yahay?
Hadi lmusxaf kalimatullaahi iyo kalaamullaahi baa ku jira oo laba ah.
Kuma weydin ani kalimatullaahi iyo mataqaanay, waxaan ku weydiiyey hadalkii Ilaahay ma yahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Af Soomaaliga si fiican ma fahmaysaa?
Aada kuu fahmoyaa.
Wayse marka khayr Allah ku siiyo, walaale.
Haye.
Kuma fahansiin karayo haddii aanan hadday dooni hadda inaa waqtiga lumisid. Haadi lmusxaf aad haysid, musxafka aad haysid waxaa ku jira kalimatullaahi iyo kalaamullaahi. Kalimatullaahi walcilmu, kalaamullaahi walcamal. So labadana kama maarantid. Markii laisku geeyana kitaab baa laisku yidhaahdaa. Alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Dad buu khaas u yahay, cid walba ma ah.
Haye.
Waa ina saa u fahantaa marka.
Oo sidaan yaa u dhigay? Macnaha raali ahow, yaa kaa horreeyey oo sidaan u dhigay oo?
Allihii soo dejiyey baa saa u dhigay, adigana saasaa la rabaa inaa u baratid.
Xaggee ka keentay? Tusi fi kitaab illahi, iga tusi hadalkaa sheegaysa hadda.
Meeshuu ku jira akhri.
Weyn?
Soo saar hadda, soo saar, waxaa soo saartaa 185.
185 ya.
Suuratul Baqara 185 soo saar.
Haye, Suurat Albaqara, haye.
Aayadda 185aad soo saara Suurat Albaqara haddaad u baahanta inaad fahantid.
Boqol iyo
185. So hindaa 185 aayaddaa markii aan dhammayno, wixii ka dambeeya mawduucana ku soconnaa, walaal macaan. Uma baahnin dood ma dhalayse, waxba laga faa'iiday.
Haye.
Ha, akhri aayaddaad Qur-aanka haddii aad awoodi karaysa, khayr Allah kusi, walaale.
Ma aayadda shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan miya?
Ha.
Haye, hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda.
Macnaheed ma fahmaysaa marka aayaddaas?
Haye, bal ii sheeg waxa adi aad sheegaysaa aayadda hadda waa horteeda.
Akhriso marka, eeg farqiga u dhexeeya haddaad fahmaysaa marka. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin iyo hudan linnaas.
Haye.
Marka labada farqi aad u kala baahan tahay inaad kala fahantid.
Waxaa farqiga u dhexeeya waa ma hudan linnaasi iyo hudan lilmuttaqiin?
Hadda waa labadii meesha taale aan kuu sheegay.
ايش الفرق؟ ما هو الفرق؟
Hadda soo lama kuma sheegay, miyaan ku oran kelimatullah iyo kalaamullahi?
Waa fahmay taas, hadda waa ka gudubnay. Hadda waxaan u imaanay alfarq bayn alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin iyo halkan Ilaahay subxaanahu watacaala maarata noogu sheegay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi.
Absolutely.
Okay, hanuun wuxuu u yahay dadka ayuu u yahay hanuun.
Linnaas.
Haye.
Ummadii oo dhan buu u yahay.
Waa gartay.
So dhankan kalena ummadii oo dhan maaha, waa koox Ilaahay doortay. Kooxdaasna waa kooxdii Qur-aankii Alla soo dejiyey iyo sunnihii Nebi Maxamed qaadatay.
Haye.
Saasay u kala duwan yihiin marka, walaale.
Haye, وين الكلمة؟ Kelimadii Ilaahay aawi? وين كلام الله labadoodii?
Ee dee markaad, subxaan Allah, si wax fahansiiyaa, ee markaad kelimatullah iyo kalaamullah isku dartid waxaa la isku yihahdaa kitaab. Cilmigii Alle iyo sunnihii Nebi Maxamed markii la isku diraa waxaa la yihahdaa kitaab. Kitaabkaasuna lilmuttaqiin baa la dhahaa, lil dadka muttaqiinta baa iska leh. Soo aayadda ku xigta akhrisan marka, iyada ku macnaynaysa. Alif laam mim daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Maxaa ku xiga? Akhri aayadda ku xigta, akhri. Aladiina yu'minuuna, akhriso, dhammayso, walaale.
Haye.
Markaasaad helaysaa dadkii goonida ahaa markaa.
Okay, mu'miniinta maaragtay laga hadlay, kadibna gaaladii baa laga hadlay laba aayadood, kadibna maaragtay munaafiqiintii baa laga hadlay.
Mu'miniin lagama hadlin meeshan.
Hee, mu'miniin ma aha?
Mu'miniin lagama hadlin meeshan. Meeshan waxaa laga hadlay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisii imaam helay, Nebi Maxamedna rumeeyey, Allihiisiina rumeeyey, wixii Alla farayna qaatay. Waana dadkaas dadka loo baahan yahay in anagu aan noqono. Adigaaga hor fadhiya, anigaygaan kula hadlaya, Iyo ummaddaa kale hadday doortaan wey, waa choice, waa hadday doortaan. Haddayse dooranna dee ma ka mid noqonayaan.
Wallahi ani tafsiirka sidaa maaragtay aan soo bartay, aan culammada ugu soo dhageystay, Mufasiriinta ugu soo dhageystay.
Raadi marka. Raadi marka, waqtigeeda qaado, cilmiga raadi, walaale.
Haddee cilmigan aan sheegoys xagee ka keentay de? Yaa kuu sheegay? Adi ma lagu soo waxyooday?
Raadso, raadso adigu meeshaa ka keenay.
Maya, fiiri. Hadda halkan haddaa kugu soo fadhiisto aan ku dhaho dakhtarnimo aqaanaa, jaamacadna ma aadin, cidna ma ka soo barin, hee, xaggee ka soo bartay? Anaa mataqaana, anaa gartay, wax soconaya ma yahay?
Dood ma dhalinsa u arkaa, Cumar Burduf, walaale. Haddaad u baahantay si cilmi inaan kula hadlo, waqtigeeda qaado. Haddaad u baahnayna waa mahadsanta walaal, Allah ku farkay.
Hadde maya, deed ma dhaleys mehe, waxa waye waxaa ku weydiiyey waa Hadal waxaa ku weydiiyey, fiiri.
Maya, ma dhalays waan u arkaa. Waxaan ka faa'iidayaa iska yar.
Maya, su-aal waxaa ku weydiiyey, war waxaan xaggee ka keentay? Kalimatullaahi iyo kalaamullaahi waa ku weydiiyey, xaggee ku qoran tahay? Binasina maaragtay kuma qorno wax oo binas ah ima tusin, moogtahay? Daliisha ku weydiiyey, waxay dhahday waxaa furtaa Albaqara, suuradda Albaqara, aayadda 118, maxaa leeyahay, 85 bay dhahday. Aayaddana waxay leedahay: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi. Waxay dhahday hunaaka farqun bayna hudan linnaasi wa hudan lilmuttaqiin. Farqi ba ay dhahday. Waxaan kaa sugaya inay tusisid, inay dhahdid kanna waxa waaye waa kalimatullaahi weeyaan aayaddan ay ku jirto, yani suurat Albaqara marat 185 waa kalimatullaahi weeyaan. Bidaayat Albaqarana waxa waaye hudan lilmuttaqiina, waxa waa kala yani sidaas inay tusida rab ima tusinaysid. Waxaan ku weydiiyey, war waxaan xaggee keentay? Yaa waxaan maaragtay kuu sheegay? Yaa culamaa maaragtay ay ka soo dhageysatay? Ilaana cilmiga mataqaanaa wax oo adig oo macnaha keligaaga aad baranaysid ma mogtahay, qof baa kasoo qaadanaysa.
Haddaad u baahantay dood waqti lumisa, waqti kale inaga dhig, walaale. Laakiin xaqiiq sidaan kugu jawaabi karo sharaf leh kugu jawaabay. Ma garan karayo madaxaaga wuxuu u adag yahay, aan waxba u fahmayn. Taas adigunba gaar ku tahay.
Waayahay, ma jira waxyi kale oo loo waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka ahayn Qur-aanka? Taasaa kusoo gabgabeynaya.
Ay.
Okay, aayadaa rabay maaragtay inaa ii furtid.
Intaasaa ku egta, Allah ku barkay, waa masanta.
Aayad baan rabay inaan maaragtay kaa weydiiyo, inaan ku tusiyo.
Waqtigeeda kale noqonaysa.
Fiiri, fi suuradda mataqaanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati التحريم: يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك. Waxaa ku jirtay in ay weydiiyeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegaya, waxay dhahday: qaalat man anba'aka.
May maqshaani hadalkayga?
Waa maqlooya, su-aashaan la iga jawaab bis, waa kaa tagay.
Waqtigeeda kale marka la kala walaal taas hadda, laakiin.
Hay, goorma diyaar u tahay mataqaana dood cilmiyeysan?
Ilaahay markuu ka dhigo.
Jimcaha dambe isi soo diyaari.
Jumcaha dambe ballan miya, Hinday?
Isi ma ka ogasha?
Markii Alla ka dhigo. Taas kalendarkaygaan eegaya, hadday suurto gasho suurto gasho, hadday suurto gelin waqti kale noqonaysa, insha Allah. Allah ku barkay.
Insha Allah, bidmillahi.
Cala alcumuum, insha Allah, waa mahadsan tahay Hindayna, adina waa mahadsan tahay, dhammaan walaalaha hoos jooganna waa mahadsan yihiin. Waa ka sugeynaa isim maaragtay inuu aan isku imaan aniga asaga mataqaana dood. Hadda kolley waa wuu iga diiday su-aashaan weydiiyey, war xagee keentay waxaan, iga jawaabi waaye. Wuxuu dhahay cilmi anaa waxa ka bartay Qur-aankii, kitaabkii Ilaahay baa ka bartay. Markaa weydiiyeyna ima tusin daliilkii.
Tusaalaha keliyaan kuu sheegay, haddaad rabtid inaad fahantid, ku tadabbur, walaal.
Tadabbur aan cilmi maaragtay wadanin ma soconayso.
Ku tadabbur rabbulkacba.
Haddaan ku weydiiyey tafsiir ma soo baratay? Luqadda Carabiga ma taqaanaa?
Ku tadabbur Qur-aanka.
Maya, tadabbur ma lama dhaho kaas, tadabbur maa, waa kitaabka Ilaahay lagu ciyaarayo waaye. Tadabbur lama dhaho. Laqad arsalna rusulan neerbe iyo wax lagu tilmaamo iyo CCTV iyo waxaas waa ciyaar waay, maaha tadabbur, maa waxaasi. Culimada u laabo, fiiri.
Qulubtaada kuma jiro, waxaad ku ciyaartaa ku oran maayo, ma kugu qiri karaya taasi, walciyaadu billah.
Hadde may wax daahirka mataqaana noo muuqda le way mogtahay.
Qulubtaada Ilaahay baa taalacanaya, anu qulubtaada kuma dhex jiro, ma kugu dambaabi karo adigu, laakiin xor baad.
Maya, fiiri, waaba loo jeedaa mogtahay, wax oo quluubtaada ku jiro maaha. Waxa quluubtaada ku jiro adee kuu taala, laakiin wixii adee aad afkaaga ku hadlaysid dee waxa waa lagu qabsanaya mogtahay.
Waxa afkaaga ka soo baxaayo, waxa ku dhawaaqays marta lagu qabsanaya.
Qur-aanka Ilaahay ku tadabbur, markaasaad koofiyadaada ku samaysan kartaa, markaasaad shaalkaaga ku samaysan kartaa, markaasaad surwaalkaaga ku samaysan kartaa, markaasaad ummadaada u gargaari karaysaa. Qur'aan muu luuqa, walaal.
Hee. Ilaahay wuxuu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin.
Waada fahmin de, taasaa dhibaatada jirta wataa.
He, luqa carabiya ma lagu soo dejino? Bilisaanin carabiyin mubiin.
Ceebta ugu weyn
Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiya. Ilaahay soo Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhihino? Soo af carabi maho?
Macnaha markaad ku tadaburtid, markaasaad arki doonta insha Allah inay tahay saas iyo
Maya, fiiri, waxaa la rabaa moogtahay logic, ma taqaanaa in ismu inaa ku hadasha la rabo moogtahay.
Anigu waxaan ku arkaa
Yani fiiri, faaqidu shay laa yucti. Qof wax ka maqan ma siin karo. Hadda ana haddaan lacag la'aan ahay, ma ku siin kari lacag, ma ku siin kari moogtahay. Marka koowaad waxaa laga rabaa lacag inaan helo oo gacanta aan ku hayo, kadib baa ku siin karaa moogtahay. Marka wixii hadday kaa maqan yihiin maarata ima siin kartid adi.
Birmaduufa, midbaa kuu sheegay walaale. Waxaa laga yaabaa adigu muuqaalkayga inaad yaraysanaysid, laakiin xaqiiq laba jeer inaan kaa weynaa dhici karta, dhowr iyo 50 inaan jiro. Waxaan adigu haddeer aad ila hor fadhidoo kooxaha ah, firqooyinka ah, waa kasoo dhammaada. 12 bilood iyo in ka badan, 12 sano in ka badan baan wahaabiyada ku jiray, 12 sano in ka badan baan ku jiray Alqaacido, 12 in ka badan baan ku jiray Qaadiriya, 12 ka badan baan timo weyn ku jiray, 12 bilood in ka badan baan Qur'aaniya ku jiray. Wax oo dhan waan arkaa waxay aaminsan yihiin, qaabka u doodaysid, fikirkaagu wuxuu yahay. Ma faa'ida, walaal.
Aan kuu sheega, wahaabi wahaabi iyo waxaas ani ma aqaan. Qof sunni baa ahay, muslim sunni baa ahay. Aan kuu sheega daliilkayga.
Kitaabka gacanta kugu jira haddaad xaqiiqi sheegaysid, intaad la dhex baxdid ku tadabbur, markaasaad xaqiiqdii Ilaahay koonkan ku siiyey fahmaysaa, markaasaad wax walba kala soo baxaysaa, markaasaad ummadaada faqriga ka saaraysaa, markaasaad ummadaada diin la'aanta ka saaraysaa, markaasaad ummadaada awood u yeelaysaa, markaasaad cilmi la kaalaysaa, markaasaad meel kastoo aad soo fariisatid in qaacido cilmi lagaa qorto mooyaane cidna kula doodaynin, markaasaad nolol keeni kartaa. Laakiin maanta o dhan aan iska hadalno, iska doodno, iska muranno, qiila waqaala, waxaas wixii kooxaha laga soo tegay wey. Kooxna kamid maahay anigu, adigana waxaan kuu rajeynaya inaad kooxna kamid ahayn.
Maya.
Insha Allah.
Maya, hadalkeygi firi, hadalkeygi iyo hadalkaaga waxaa ka weyn hadalkii nabigeen suuban sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa yidhi taftariqu ummatii, wax yar.
Intaa galgalashadan faraha ka qaad.
Galgalasho maaha, waa nabiga hadalkiisi weyn sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nabiga.
Waxbaa ka weyn, cidna ma oran waxaan aad la galgalanaysaa.
Aan kuu sheeg, fiir, adiga waa iska hadashay, af Soomaaliya ku hadashay mogtahay. Annu waxaan soo qaadanaya hadalkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo ka weyn hadalkayga iyo hadalkaaga.
Dufantiradu ma
Qaala nabiyu sala Allahu calayh
Ha rogin waxbaa rogin.
Wax yar.
Madaxa adigu iska hadal, adigu Nebi Maxamed iyo Alle waxay dhaheen way cad tahay, cidna ma diidi karto.
Ay, okay, de waa kana, waa khilaaftay hadalkiisi, bal aan kuu sheego.
Adigu iska hadal, adigu iska daa, ku galgalin Nebi Maxamed.
Aan kuu sheegaya, sug wax yar. Qaala rasuul sala Allahu calayhi wasalam taftariqu ummatii ilaa 73 firqa. Yani ummaddeedu wuxuu yidhi waxay u kala baxayaan ilaa 73 firqa ayay u kala baxayaan.
Maxaa kaa dhigan
Kulluhum fi naar, kulligoodna waxay galayaan naartay galayaan, hal mooye, hal mooye yuu yidhi. Firi, hal firqa mooye ayay maaragtay aanan gelaynin naarta. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maa ana calayhi, waxaan ani aan ku taaganahay iyo asxaabii iyo asxaabteedii. Kowdhe. Number 2, nabigan suuban sala Allahu calayhi wasalam, firi wax yar.
Waa ku siinaya bal waqti hindana waa kaaga codsanaya, waa ku siinaya. Adigu ma kamid tahay firqo? Iskama mid
Ani waxaan ku taaganahay wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku taagnaa asagii asxaabtiisii. Haddaad iga heshid wax maaragtay khilaafaayo, mustacid maaragtay inaad derbiga ku garaaco. Kaasuu xadiidkii koowaad maho. Xadiidkii labaad, nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Fainahu man yacish minkum, qofkii sii noolaada buu yidhi, fasayara ikhtilaafan kathiira, wuxuu arkayaa ikhtilaaf fara badan. Hadda hadalkii ismoo lahaa nebiga ayaa noo dardaarmay, noo sheegay in ay imaanayaan ikhtilaaf fara badan. Tamaam. Wuxuu yidhi wasiyadiisii dardaarankiis ballageyso, facalaykum bisunnatii, ku dhegnaada sunnadeedii, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, khulafada raashidiinta ee asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ahayn. Macana sunnadiisii iyo sunnadoodii waa hal waaye, laakiin waxa waaye meeshan waxaa ku jirto fahamkoodii inaad qaadatid weyn, fahamkoodii inuu xujo yahay ayaa xadiidkaa maaragtay tilmaamaya. Acaduu calayha banabiga sala Allahu alay wasalam, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, yani goos dambeedka maaragtay ku dhaga buu yidhi nabigeen sala Allahu calayhi wasalam, sidaasuu nagu yidhi.
Ka soo baxdo.
Marka Ikhtilaafkan fara badan aa ujeedid, micyaar iyo halbeeg nabigaana siiyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
Ka soo baxdo, ka soo baxdo. Marka ka soo baxdid oo Ku timaadid, isu keenkeen.
Maxaa ka soo baxa? Maxaa ka soo baxaa?
Firqada.
Soo nabiga sala Allahu alay wasalam hadalkiisa kuma cado "Sataftariq ummatii 73 firqa"? Hadalkaaga maa la qaadanaya mise hadalkii nabiga la qaadanaya?
May, anuu firqo kuma jiro, xaaraam caleyk. Waa soo arkay waxay yihiin oo dhan, Nabi Maxamedna wuu ii sheegay. Ka soo baxdu ii
Maya, fiiri, firqooyinka bidaca iyo baatilka mataqaana ani kuma jire, mana maaragtay isku magacaabay. Waxaa ahay qof muslim ah, sunni.
Ma ku
Waxaan rumaysanahay kitaabkii Ilaahay rumaysanahay, waxaan rumaysanahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisii, axaadiidtiisii in ay waxa yahay min cindi Illahi tabaaraka wa tacaala. Qaala rasuul sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macahu."
Eeg,
Waxaa laigu soo dejiyey Qur'aanka wamithlahu macahu. Wamithlahu macahu waxa waaye waa sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam weyn. Adina waxaa lahayd ani ma rumaysanay wax ka baxsan mataqaana Qur'aanka. Soo salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu yiri "Wa aqiimu salaata", xaggee ka keenaysa salaada haddaadan rumaysanayn maaragtay sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Been marduuf, waa dambaabaysaa walaal.
Ma dambaaba, afkaaga maaragtay ka maqleenay.
Xaqiiq waa dambaabaysaa, waana waxaad caado iyo dhaqan u leedihiin.
Su-aala ku weydiinaya.
Anuu ma ka oranin.
Shaxruur ma taqaanaa, Shaxruur?
Walciyaadu billah, waxa adu hadda ka hadlaysid meel aan ku iri ma jirto.
Shaxruur ma taqaanaa?
Eg, waxaas waxaad ummadda ku
Shaxruur ma taqaanaa? Hay, Shaxruur.
Ma aqaan waxaad ka sheekeynaysaa anugu, iyo dhegeyso.
14 muxaramaad keliya ku tilmaantay bes aa dhahday, 14 xaaraan bes a islaamka qabo. Hadalkaas waa hadalkii Shaxruur, mogtahay?
Markaad cilmigeeda raadiso ku ogolahay.
Ma cilmigeed ma waxaan ogahay qofka yiri inuu Shaxruur yahay. Shaxruur ninkaasi oo gaalka ah oo baktiyey, kaas ayaa fikraddan la imaaday. 14 yaa kugu yiri 14? Way ka badan yahay 14.
Aniga shaksi mabaadidiisa ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay wixii Alla yiri iyo wixii Nabi Maxamed ii keenay.
De fiiri, 14 keli in lagu koobo muxaramaadka intaas weyn, muxaramaad wax ka baxsan ma jiro.
Raadi cilmiga. Markaad cilmiga raadisid ka bacd baxthi samee walaalle, hana dambaajina, khayr Allah ku siiye.
Haddee cilmiga waan naqaanaaye, cilmiga waxaa laga soo qaataa culummadaa laga soo qaataa, dadka wax soo bartay wax laga soo qaataa, lagama soo qaato dadka juhalada ah.
Waqti geli walaal, se wax ku fahansiya, waqti geli taas. Markaad waqti gelisid, soo raadisid, kow markaad Qur-aankii ku tadabburtid, ka bacdi baad fahmi karaysaa. Allah ku barakay. Inta ka horeysa kuma fahansiin karayo. Iyo markii Ilaahay subxaana wa tacaala mineralskaaga iyo fitaminaada ku dhammaystiro oo maskaxdaada ay wax qaadan karto, inta ka horeysa may.
Hadda fiiri, su-aala ku weydiinaya, fiiri.
24 hours. Eeg, hadda eeg, Ilaahay baan kugu dhaafay.
Ilaahay laxda.
Anoo ku hor fadhiya, eeg, anoo ku hor fadhiya, saa kuu hor fadhiya, horta hadda adii argis ku hor fadhiya oo wixii ani adigu aan ku wada hadlnay ee duubantaa la soo celin karayo ayaa waxaa leedahay sunnihii nabiga aad inkirtay.
Oo soo hadda aniga kuma weydiino, kuma dhino, mataqaana ma jiraa waxay ka baxsan Qur'aanka?
Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maya, sun fiiri, waxay ma jiraa ka baxsan Qur'aanka? Adaa dhahday maya, dhahday, waa inkirtay.
Adigu waxaad aaminsan tahay xadiiska lagu soo dejiyey Nabi Maxamed.
De xadiidka waa waxyi weeyaan, xaguu keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam?
Adigu waxaad aaminsan tahay xadiis.